Qaadaysa waa inaad ciidan culus ku soo qaadidood wajahdid wixii aad doonaysid markaa. Laakiin kani waxaa la yidhaahdaa waa dagaal saqajaan. Marka mar haddaanan intaan hub iyo dibaabado iyo baabuur intaan soo kaxaysto qofkanaan doonaya aanan jiidhaynin oon kolba baabuur yar dhexda u galayo, dee waxaasan dagaal baa, waxaas meel laguma xoreyn kara xataa hadday meel kaa maqan tahay. Marka iyo dab la suro oo dee guri haddaa dab sudho, dee adna kaagaa la suri uun, ma garata? Dadku isdhex degayn, meel ma kala tegayaan. Mid haddaad disho kaagun baa la dili. Ilaa Hargeysa la isdaba daadsanyay. Weliba imika reer Jabuuti way soo xagaa baxeen oo Boora Magabile Hargeysa ka buuxaan. Marka ummaddan yaha waa isku dirin waxaad iska qaadaysiin ma laha, ma garatay? Waayo dagaal qura oo intuu dhacay ay 20 qof ku dhimatay ma jirto. Labaa ku dhaawacmay, afar baa ku dhimatay, in waxsan dagaal baa. War haddaan la ismaaruqayn, ammaan ha laysiisiyaan odhan lahaa niyow. Dadkana ha daalinina, waa daaliseeni. Maanta kaariyoonaal iyo caagadaa biyo xaggee lagaga soo dhaansanayay? Dee ceelashii baa laga soo fogaaday. Dadka dembiga iskalena dee Ilaahay uu kala xisaabtamay. Dee marka aanu dagaalba meesha kama arkay ee iska dagaal saqajaan weeyaan, ma garan? Dee Ilaahay ummaddaa bogooda barcada isku mariyaan dheh. Waan ka baxay naadir, waan ka baxay. Hadla dee.
Zaynab Cali, cajalada kolkii qaxootiga laga wareysanayay inankii ka ahaa wax maad noo daari kartaa?
Zaynab hawl bay ku jeedaaye. Hadal hadal, inamadan sii meesha ku jira. Anaa siinaya ukaadi.
Haa, had hadla.
Inanka dharka joonka asita, hadal hun.
Waa abwaanka, abwaan baa la yidhahay.
Ha, abwaankow hadal ama hollow hadal. Ma intaa niga maqnaabaa daasheen? Waad yar wadaa boqoradda ku tuuradde, hadal.
Waa la kala waa la kala degay, waa la iscunay ma ogin.
Haa inaadeer waan ku tuur waan ku tuuranaya, waan ku tuuranayaa. Waxa weeye maantana waxaa Tiri haa may, waxaa tiri walaashay, waxaa tiri dagaalka meesha ka dhacay 20 qof kuma dhiman, 20 qof iyo boqolaal ka badan baa ku dhintay, ma garatay?
Anigu waan maqnaabay.
Anigu waxaan ahay dadka maaragtay dadkooga xaggaa degan yihiin ay ka dagaalamayaan, boqolaal ka badan baa dhintay. Meel laiskama qaadin, magaalo quran ay maaragtay naga qaadeenna ma jirto. Dhulkaygi waa weli waan joognaa, waanan deganahay, ciidankaygana halkiin buu joogaa. Waxa weeye markaa in guryahan la gubayo iyo maaragtay dadkan loo galaya dariiqa, horta waxaas dagaal maaha, waa dagaal fulay baa la yidhahdaa, waa fulaynimo umaan u arkaa anigu. Qof dad cabsanaya, sababtoo ah qofka hadduu dadku wax iska celinayaan oy soo badheereen, goobaha nafuwaagaa la iskeenaa ay joogaan ciidamada adiga kulamadii ayaa la keenaa. Iminka oday labada oday waxay yidhahdeen waan soo xidhanay dhulkaygii Milow Caddo ilaa Boon hoosteeda waan soo xidhanay. Meelay soo xidheen iyo meel ay joogaan toona lama arkin. Labadaa hadlayaan waxay joogaan uun Aashaca.
Ay shacabi loo diri dhabadeedhe.
Haa, may Dirdhow ma joogaan, Dirdhow waa laga soo oriyay, Aashacay joogaan. Marka waxa weeye layskama faano uun. Gegadina waa tan, faraskiina waa kan. Intaa iyo in ka badanna way dhiman lahayd. Dowladda Somaliland baa nagu dhex jirta. Hadday hal mar naga dhex bixi lahayd labada reer, kii roonaada reerka u hadho. Annagu waxaa banahay dadkaa Somaliland ka mid a, iyagaa dowladda sheeganaya. Bal annaga inay na dhaafiyaan maaragtay, ay Hargeysana geeyaan oy dalala Boormade maaragtay na dhaafiyaan iyo inaan xadiidka geyno. Wallaahi haddii ay 24 hour oo qur nagu isku haydayn lahaayeen, markaasaa la kala garan lahaa inay wax dhintaan, inay maaragtay la kala cabsado, in la kala awood bato, markaasaa la is arki lahaa. Annaga way naga go-anta naftayada iyo maalkayaga iyo dhulkayaga. Qofka kugu soo doontaa inaad dhimato ayaa ka wanaagsan. Dhalinyar 30 gaadhaysaa Boorame markii la yidhi ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland in waa la qabanayaa buuggii Xeer Ciise ku naf baxday. Maxay u dhimanayeen? Shafka u dhigteen dhulkooga la sheeganayo ee haddana buuggaa maamku daba socda loo ogolaaday. Dhimashaan ka xignaa, dhimasho rag iyo dumarba haddaan gudabursanahay, dhimashaan ka xignaa, halkii maalan taaganahay weli. Marka waxa weeye ama dagaalka siyaasadda ku dhex jirto ama munaafaqada ku dhex jirto, waxaan meesha ka socdaa annagu kollay dhulkayaga kuwii difaacdin baan nahay.
Cidna gardarra ku doonan mayno, cidna dulmi mayno, laakiin dhulkayagaa wixii kibir ku yimaada ee kibir ii keeno meel baan iska saarayaa, meel baan iska saarayaa. Nabad baa lasoo xidhay baa layidhi. Nabadii lasoo xidhay caawa laba waxay gubeen laba aqaloo. Dee guryaha xeebta waa balbalooyin, maaha guryo dhagaxa. Isla caawadaa gubeen oo laga xagaa baxay. Geerisa waa meel kulo, waa laga xagaa baxaa. Isla caawadaa gubaan. Bal waxay ka falcelinta ay ka sameeyaan dowladda Somaliland ayaan sugaynaa. Falcelinay
Waxaa la yidhi guryihii baa la baadhay, laba waa lasoo qabtay, labana way baxsadeen. Odayadii heshiiska saxeexayna waxay yidhaahdeen laysa minaa bay yidhahdeen, naga mid maaha, waxa doontaan ku sameeya.
Haa, ma caawa markaa lasoo qabtay isla caawaba?
Haa, labaa lasoo qabtay, labana waa la waayay, afar baa lagu eedeeyey.
Haa, marka waxa weeye
Badha saabka maad maqlay wuxuu lahaa mar haddaad heshiis saxeexdeen anay ii taallaa, inta kale anaa meelaha bannaan buuxsanaya buu yidhi.
Waxa weeyaan
Maad maqlayn?
Ma de anagu tallaabo maanaan qaadin, waan sugaynaa, dowladdan ka war sugaynaa, ma garatay?
Gobolka oo dhan isagaa ka mas-uula, ma
Waa taa ay nagu caayaya Ciisuu, dhegayso, waa kuwa Ciisuu nagu caayayeele. Isaaq baa idin xakuma, addooma Isaaq baa tihiin. Addooma horta cid aad addoonsan kartaa ma jirto. Taa Ciise maxay ahayd? Ciise waxaan ka dhaadhicin kar leeyahay waa reer reer gumaysan karaa ma jirto. Annagu dowlad baa naga dhexaysa.
Walaalay, Ma hadalkoodaad maqlaysaa? Laa ilaaha.
Mama maqlaya, dhegaysa dee, dahaaye waa afkoog baa noocaa noqday. Annaga cid iyagaa iskumaysta, Ciise iyagaa iskumaysta oo kursigaan cid kale loo ogolayn reerka haysta mooyaane. Annaga cidna gumaysan kartaa iyo cid maaragtay ayaan addoon noqon kartaan addoona ma jirto. Marka Ciisow, horta faankan iyo beentan iyo faradhaqdan iska daaya.
Inaan qof Qof baa ku gumaystay inaan loo socon baan kuu sheegay.
Guryahan yare balbalada.
Waxay yidhaahdeen odayadii hadlay waxay yidhaahdeen
Oo maba socon.
Iyo dadka hadalka u dhiiba hadalka dadka u dhiiba.
waan kula dagaalamay bay yidhaahdeen. Dhegaysadii.
War bal ku waryaasay wasay hollow yar.
Anuu bay yidhaahdeen Anuu bay yidhaahdeen markii SNM waan kula dagaalamay, dhabarkaad i xijisay oo kii ku dilayeyna madax baad ka dhigtay oo intaasoo wax kastaba isagaad siisay bay yidhaahdeen.
Ad waxba kaa gumaysaday.
Halka loo socdaa waa halkaa iyo gumaysi maaha.
De waaba sidaas oo kuwan kula SNM baan kula ahaa.
Inanka say hollahan Siino. Teeda labaad, hadday taa halka loo socdo tahay, dee we working hard, waan shaqaysanay annagu. Iyagu xagay ku maqnaayeen?
Saabay dhammaantood lahaayeen anoo kula dagaal galay.
Teeda labaad, Yaa wax ka noqon lahaa Somaliland ee joogay? How many percent? Percentage-ka joogay ee Ciisayay ahaayeen. Nahuna aawaysayniba may noo shida cajaladii qaxootiga lagaga sheekeynayay. Marka sidee Gadabuursi la iskugu dhererin karaa?
Yaala waqtigiisi la keenay ee Ciise la keenay.
Haa, ninkii xukum nin baa warramayay maanta.
Nin baa runta inan baa runta sheegay inuu Isaaq yahay iyo inuu cid kale yahay ma garanayno.
Walaalow, say hollow eedo iska qaado, laakiin tiise annagu Gadabuursi haddaan nahay cidi nooma shaqaynay, annagaa shaqaysanay. Haddaanu dowladda wax la dhisnay, haddaanu dhulkayaga wax kala soo baxnay, haddaan wax dhisanay, that's waa dhididkayagii. Marka qoladii ku dilaysaad wax ka dhigtay. Eeg, hadda waa in kelmadda loo noqdo. Kolkay SNM baxday, SNM waxbay ka baxday. SNM wada Isaaq bay ahayd except nin. Anuu nin iyo ragga Daaroodka ma garanaye, laakiin nin keligoo Gadabursiyaa ku jiray. Haba noqoto, lama wada ahayn. Annagu reer Waqooyi baan wada noqon karnaa, reer Somaliland baan wada noqon karnaa, Somaliland baan wada dhisan karnaa, dowladda Somaliland baan wax ku yeelan karnaa, laakiin Isaaq iyo Gadabursi baanu nahay. Halo, dhegama jiraan Ciise. Hadday dhacday in dowladdii dhexe ay saluugeen SNM oy soo galeen, oy dhulkooga soo galeen, ciddii la socotaabaha la socoto, laakiin Gadabursi lamuun soconin. Haddana may ka dhexaynin wixii 89-kii jabhadihii isyarlaayay mooyaane, cudur laysku qabaa ma jiro. Ma fahmaysiin? Markaana qabiilaan kala nahay. Haddii dhinaca qabiliga loo eego, yaas, annagu SNM maanu ahayn. Haddaanaan ahayn, Ciise maanta muxuu qasbayaa? Waxaan uu qasbayaa waa maxay? Hadday dhacday inaad SNM caawisiin oy daacad idinka ahayd, waay aad u xasuusnaydeen 30 sano iyo siyaado? No, waxbaad doonayseen inaad wingaraysiin, wixii baad wingarayn weydeen. Aan waxaasi waa khayaano iyo ceeb, iyadoo la garanayo inaad laaluush la idin siiyey oo diri dhabo laydinku siiyey oo sidaa darteed askarta usoo wareejiseen. Haddana maanta waxaad tidhaahiin annagu dhiig baan shubnay. Haddayba dhacday, anu markii Waqooyi ma joogin, 90-aadkii maanan joogin. Hadday dhacday inaad 90-kii aad la dagaalanteenba ood wax samayseen ood hiil gasheen, Dee hiilkii reer Soomaaliyeed baad u gasheene, why you don't forget it? Maxaad u iloobi weydeen? Maxaad u xasuusantihiin ilaa maanta? Marka maanta waad hadasheen, gandihiinii wuu yimiday, wixii la kari waayey unbaa laydiin samayn waayey. Weliba waa laydin xaqdhowray oo weliba askartiyo dreyskii xidhan baa qabiilkii kala ilaalisay oo kolba koona u dhex socsocotay. Muxtaramka intaa ka badan ee la samayn lahaa, idinkoo dadkiina meela ka soo guraya, idinkoo buug aad dhulku xalaalaysay, UNESCO ayay xukuntaa. UNESCO ma annagayna xukuntaa? Ma dhaqanka Isaaqay xukuntaa mise dhaqanka Gadabursigay xukuntaa? Halo, UNESCO buugganaad geysateen sow dhaqankiina maaha? Sow idinku ma lihidin? Sow buug Ciise, xeer Ciise lama yidhaahdo? Xeerka Ciise ma Isaaq baa lagu xukumaya mise Gadabursaa lagu xukumaya? Waa in maskaxda salmigii waa inay shaqayso buuggiinan. Markaa UNESCO annagu maxaan u doonanaynaa?
Ka yar Baxayday hadalkaa jiidaysaa maanta.
Marka xeerkiinii haysta, wixii aad ku soo qorateen waa la fahmay. Dhul laysma siiyo, xukuumadaha waa la wada dhistaa, laakiin qabiiladu dhulka way kala leeyihiin, iskuma durdurki karaan, dhulka waa la isku dilaa. Dee dhulka kuma xalaalaysan kartiin buug xeer Ciiso idinku leedihiin, walaalayaalow. Abaalkan raagayna waad kala hadalseen reer Sheekh Isxaaqe, wax kalay karayaan I don't think inay jirto. Haddaad sidaa usii socotiin ood iminkana leedihiin anaaba iscaayay, reerkanba inaan la hadlamayhayne, waa inaan dowladda Somalilaynta dumiyo. Halo, Somalilaynta waa la wada leeyahay, Maisaaqoo keliya le. Waan idin salaamay.
Yo, hadalkaa jiidaysiin. Waxaan Somalilandna sheegaysiin meeshan dad daacad ma u tihiin. 30 sannadood yaa kalba calan tuurisiin, kalba Awdal State iyo kalba Somaliland. Markaad dabarka ka jabtin waxaad doonaysaa inaad Somaliland taageertid, marka kalena waxaad doonaysaa inaad taageertid Awdal State.
Maxaa kaa galay? Maxaa adiga kaa galay?
Ka bax, waa hadashay, ka bax, ka bax.
Dhegaysadee.
U daaya.
Markaas ka baxa hadalka maanta dee jiidiya, adkaysi, adkaysi yeesha.
U daaya. Haa, u daaya,
Waxa waa maxay dadkan jilicsanka? Zayna, adkaysi dadka bara. Wallahi way jilicsan yihiin. Ciise iyo Cafarta saasay isku dhex galaan, weligoogana ma ooyaan dadkan, laakiin waa dad aana dagaal yaqaanin iyo waxbana yaqaanin. Calaa kulli xaal, 30 sannadood yaa kalba calan tuurisiin, kalba Awdal State, kalba kan. Haddana maantana sheeko cusub aa maqlay, Isaaqii Qarxajisa kusoo biirtay. Walaa xaaga siyaasadda sidaa doonaysa inuu ciyaara, laakiin Ciise waa dad daacad, hal weji uu leeyahay, laba weji ma leeyahay, ma fahamtay? Marka dulkan haddaad doonaysiin kaaliya qaata. Waxaan foostada soo riixiyana ummadda usoo riixiya waa ognahay, maaha Samaroog waxa foostada soo riixiya, waxa dadkan isticmaaliya oo kalba noo riixiya waan garanaynaa meeshay dadka nacam kusoo yimaadeen oo dadka hubka siinaya iyo dadka siyaasadan ka dameeya si fiican oo ognahay. War dadkan Samaroonkan waa dadka masaakiina, dad hub haysta maaha, dad maal haysta maaha, waa dad laska isticmaalaya. Sababta hadday dad awood leeyihiin, maxaa habeen walba lagu xiriya? Iftin TV ayaan hore la xiri, intaasoo qolo oo Samaroon yaa la xiri. Maxay Ciisaha saas lagu xiri wey? Sababta Ciisahu uu madax bannaan yahay, cidna Ciisaha ma xakuma. Xaybtaasay joogaan, waxay gubayaan ay gubayaan, waxay doonayaan ay samaysanayaan. Maxaa qof Ciise halkaas maxaa lagu soo qaban way? Maxaa lagu soo xiri way? Because waa dad xura. Ciisahana weligooga xornimadooda way haystaan, cid gumaysan karta ma jira. Marka haddaad beenta naga daysiin, runta noo sheega oo shaashada kasoo baxa. Waxaan dadka Samaroonka la isticmaalaya oo kaba haween walba anaga noo soo daynaya, waan garanaynaa dadka meesha ka yimaadeen iyo dadka meesha noo soo diraya. Marka haddaana doonin inaad dowlad yeeshin Yar aamus, anaa ku jawaabay.
Wallow ma Isaaq baa lagu soo diray?
Haddaana doonin inaa haddaad doonaysiin inaad dowladda Somaliland si fiican lagu noolaado, dee nin walba xaqiisa iyo deegaankiisa iyo xornimadiisa inaa la siiyo, ma fahamta? Laakiin haddaad doonaysiin inaa anaga dulkiina naga qaadatiin oo sidaas dadkaas kale u gumaysatiin, ma noqonayso, ma noqonayso, waan kaa diidnay. Ta saddexaad, nin walba taariikh uu leeyahay, nin walbana deegaan uu leeyahay, nin walba taariikhdiisa way qoran tahay. Shalay ma la qoran taariikhdan iyo dhulkan. Nin walba siduu deegaankiisa siduu u degan yahay, siduu u galo waa la yaqaanaa. Qoladan ma 2026 ay doonaya inay dhulka yeeshaan? Aawi dadkan, aawi taariikhdooda? Xataa hal taariikh ma haystaan oo caddayn karaan inay dhulkan deegaanka yihiin. Marka dambana hadday dadkan dhulkan leeyihiin, aawi, hagee joogaan? Sooga habeen walba Boorama kasoo caytumaya iyo dhulkan iyo Baki joogaan, aawi? Zaylac may joogaan? Ma joogaan. Waxaa joogaan wax yaroo safar soo mariya iyo kuwo yaroo ina la yaala iyo kuwo yaroo makhaayadi laka shaqeeya iyo shaqayaashan hoosta una Ciisaha inta badan sameyn la yar siiya. Aawi dadkii qala, shicibkii caadiga aawi? Maxay usoo bannaan baxi waayeen Zaylac? Aawi? Maba la arkaba.
Markaasna taqalana la sheegay Etoobiya Ciisahan kasoo galeen iyo Jabuuti ay kasoo galeen. Hadday Ciisahan Etoobiya iyo Jabuuti kasoo galeen, dee orod soo qabta oo maxkamadda keena. Laakiin aniga hadda waxaan arkaynaa dadkan dagaaltumi waa Ciisihii Guban ku noolaa. Nin Jabuuti jooga oo noloshiisa Jabuuti ka samaysay, muxuu Guban saxaradan muxuu aaminay, muxuu u dagaatumi? Dad yaa meeshaas jooga, dad la yaqaana, iyagaa u dagaatumi dhulkooga. Cid qala caawin ma u baahan yihiin. Marka Isaaqay Samano hadday doonayaan inay isku raacaan, ha isku soo raacaan. Mar walbana waxaa tirahdeen Etoobiya ay kusoo gaxeen, oo Ciisaha Etoobiya beeray leeyihiin, wax walbay leeyihiin, maxay usoo gurmanayaan? Maxaa la usoo gurmani? Waxaa la usoo gurmani qolo yaroo maatiya oo anaga naga nool? Maya, waxaas waa been. Haddaa caddayn haysin, dadkan soo qabta oo noo keena oo waxaad tirahdeen wakaas Ciisihii Etoobiya, wakaas Ciisihii Jabuuti. Markaasaa oran kartiin dadkan way soo gudbeen. Laakiin riwaayadan yaa maalin walba matalisiin oo oranaysiin Ciisaha soo duuli, waxaas naga daaya. Markaas soo wala baxa haddaad doonaysiin Isaaqiisa maruno kaaliya, soo wala baxa, dagaalka gala, wixiina cadaysta. Madaxweynihiina Ciro yaaba sharci Jabuutaan haysta.
War ma dhamaysatay? Annagaa Kuu sheegayno soo baxayne.
Waa ii sheegay Ramos, madaxweynihiina maxaa la dhahaa, Ciro iyo dowladiina dan yaa baasbooro Jabuuti haysta iyo waraaqo Jabuuti haysta.
Banaanka taagan.
Shicibkiina dan yaa halkaas Jabuuti ku nool oo anaga
Madaxweynaha baasaboor Finland uu haystaa, Finland.
Oo anaga naga dhex nool. Marka waxayna dan macal Samano Isaaq anagaa ka masruufa. Anaga haddaa Ciisanahay, dowladiina ka masruufa. Dulkiina usoo shaqo tigtiin, dulkiina dakhtar u tigtiin, dulkiina waxbarasho u tigtiin. Ma arkaysa nin Ciise oo jooga Hargeysa iyo dulkaas jooga ka shaqaysanaya. Marka anaga Isaaqii Samaro ma u baahan, laakiin Isaaqii Samaroon Ciisay u baahan yihiin. Marka nin walba haddaan isla wala noolaan karin, nin walba dulkiisa deegaankiisa u yaqaanaa. Dee anaga wixiina waa soo xidhnay Low iyo Cadda iyo Jabuuti. Nin walbana dulkiisa ha ka noolaada oo meeshiisa ha jooga. Haddii qalabday dagaalka gala, waan ka baxay.
Cashuurtii lowga imika ma idinkaa qaadanaya? Meeshii maad qabsateen?
Message baad sidaa, maa garan.
Gobaadey, hadal walaahi af Soomaaliga dhimayaano Warkan say walaahigaa bal hadal walaal.
Message baad sidaa. Masaajkaad sididna anaa kuu sheegayo oo waayaanay Somaliland horo marin. Cadho ka kacday sidee Somaliland lugaheeda ugu istaagtay? Cid la guumaystiyey, cid hub la siiyay ma jirto. War buug xuno qarmuun baad la timiyo, waa laydin dhex galay Samaroon iyo Ciise. Deegaan baan nahay baad tidhaahdeen. Laydinma odhan xataa inanilayaal baa tahay. Waxaa lagu yidhi hadduu Samaroon diiday, wuu kula leeyahay meeshay kaalayo caasimadda ku qabso buuggaaga. Umaad baahnayn samaanta, waxaad u baahnayd xumaanta. Kow. Midda labaad, Ciisaha Jabuuti waxaa dhex yaala Ciise Cafar ilaa Faransiis socoya agoontiyaa u talin baa Jabuuti ku nool. Waryaa, unité, égalité, paix, midnimo, wadajir iyo nabadgelyo ayaa dhex taalla. Ninna ninkama xoog weyna. Waa dowlad Ciise baad ku leedahay. Dowlad Ciise hadday tahay, xorriyatal qowlkaa ka maqan, ma fahantay? Hadduu xorriyatal qowl ku jiro, nin walbaaba ra'yigiisa iyo siyaasadiisu ka hadli lahaa Jabuuti gudaheeda. Gaaska, litirka gaaska ee 60-ka faran ahaa maanta 250 faran buu maraya. Baskii 30-ka faran lagu raacaya 150 faran buu maraya. Caanihii waa la gooyey, wax walba waa la gooyey. Waayo ma hadli kartiin dee, dhalfaa idinku jabanoo silcii adduunkaa idiin dhammaaday. Markii Siisiya Mondaa uu gelayay ina Cumar Geelana wuxuu idiin soo abuuray buug onoskaa laga soo sameeyey. Dee onoskadii soo samaysay maxaa loogu qaban waayey? Ku darso Ugaas Mustafe markii Saylac lagu caleema saarayay, caana shubka loogu samaynayay, waa tii laydin yidhi ma qaban kartaan amni, mana qaban kartaan security. Meeshan waa Somaliland. Waxaan asxaan idinku samaynaynaa haddaad ogoshiin iyo haddaydan ogolaynba in ciidanka Somaliland ee qaranku ay amniga iyo ciidankaba sugaan. Markii laba rasaasood ugaaskaad ku ururteen, ilan cawaan baad ahaydeena, laba rasaasood markii laydinka duriday, ilan rasaasba maydaan araga, qolxad baad taqaaneen, raggii qolxadka tareenka ula baxay baad ahaydeen. Markii uu geela idinka laayay iyo ariga tareenku iyo ma bir buu qolxad iyo waran wax ka taraa? Waa idinkii badda Saylac isku guray, ma fahanti? Isaaq baanad kaga qaadi karin wax Jabuuti.
Laakiin waxaa ka yar jawaabta maxaa dhulka Ciisaa u tigtaa?
War isug adkaysi Lahaw oo adkaysi lahaw.
Taas ka yar jawaab.
Meeshan waa media. Candhadaad saa noola dhacdaan, waan idinka xishoonnaa. Xishoodka haddeed uu dhammaaday. Samaroon baanad waxba ka qaadi karin, Isaaq baanad waxba ka qaadi karin. Ciisow, waxba ha iskula hadhine, bannaanka soo istaagoo. Waxaa la yidhi doqonta usha agdhig, hadday garan weydana goga u geli. Arrinkaagu buug muu hayne, dhulbiirsi buu haayo. Intaa Saylac iyo dekada baddii Etoobiya uu kula heshiiyey Ismaaciil Cumar, waa tii Etoobiya ay ku tiri Badahaagu way yar yihiinoo aniga kharashaadka ii soo degaya baddaada iyo dhulkaagu ma qaadayo ee Somaliland baan dhul ka rabaa. Waa kii kula heshiiyey ku yidhi badda Saylac baan ku siinayaa. Ciisow soo goosta dhulkiinoo Jabuuti ku soo dara, looya caddana ha la raro, boon ha laga dhigo. Laakiin sheekadaas mar horeba waan idinku fahansanayn, laakiin waxaan sugaynay intaad soo wada baxaysiin aad bannaanka soo istaagaysiin, ma garatay? Walaa Xasan Sheekh baan wadan karin, walaa Donald Trump baan wadan karin, walaa Ismaaciil Madax Curri baan wadan karin. Annagu bannaankaasaan degnay. Reerkan Samaroon laleeyahayna waxbaanu wada leenahay oo dhul baanu wada leenahay oo dowlad baanu wada leenahay. Ciise waan kula leeyahaa tiri dhulka. Okay, sharcigii uu qarankaagu lahaa maxaad u soo mari weyday? Ilaa annagu Jabuuti markaan ku nool lahayn, ku dhalanayn, wax ku baranayn, ka shaqaysano, sharciga Jabuuti leedahay baan marnaaye oo ampo baa nalaga jaraayo, badaan baa nalaga jaraayo, cashuur baa nalaga jaraayo. Waay nin keliya oo Ciise oo ganacsado oo cashuur soo geliya Somaliland sheeg. Ninka Isaaq amba ninka Samaroone Jabuuti gudaheeda madaxa kor u qaaday businessman noqdana shaar iyo kula lihi. Shalay baanu ogeyn ninkan tiyaatar kale ee Ciidagale markii uu lahaa meeshii Cumar Caydiid uu lahaa Canal Pluska degmo Jaamac Cali Geele islaantiisaa sheer kula ahayd, way isku dhaceen, dushaa laga soo maray, naftiisuu la soo baxsaday. Maca Canal Pluskii muu iibinin oo cid kumuu wareejin. Kan Soole
In adeertibeedna.
Maxaa ina adeer keenay? Jaamac Cali Geelaa qabo oo dushaa laga soo maro Ismaaciil Cumar Geelle iyo inqilaab calashaan waa Isaaq. Siduu u haamar buu soo iibsaday, haamarkuu soo iibsaday baa layidhi madaxweynaha watee seed u soo iibsataa? War tu walbaan indhaha iska qabanoon xishoonno, waad la dhalateen, waad ku dhex dhalateen, war adkaysi lahow.
Wallaahi ninkan baa isku haysta meesha.
Wax walba waan idinku qaadanay. Maantaad Samaroon u timaadeen oo idinmaanaan dhex gelin. Muxuu Isaaq u odhan waayey Samaroonoo dhulkan malihid ee Ciisaa leh? Calashaan Ciise Buna Axmed iyo Isaaq Buna Axmed. War Buna Axmedka mararka qaar lagu celiyaa baan kudhi. Sharci baa ka yaala, dastuur baa ka yaala, qaran weeyaan meeshani. Kii aan ku faraxsanaynoo prend la porte, albaabkaad qabsanaysaa. Kuma faraxsanid haa, shisheeye ka ahaw. Ciise Jabuuti baan dagaalami karin, Ciise Jabuuti baan hadal qaadi karin laanta. Ciisaha Etoobiyaad ka soo waaridaysiina gundhatayaasha xidhanna annagaa fitada ka wasna. Samaroon sheekadu way soo dhaaftay waayadan oo dhan baad candhada saa raggiin iyo naagihiinuba noola dhacayaan. Idoor Isaaq war dir maanad ahayn. Shalay Dir iyo Daarood baa halkan isku leynayay Dhulbahante. Diyaarad dawaabaad ka soo kiciseen Jabuuti ood keenteen Banqiyaame. Ay intay alaabtii aad keenteen gubeen bay ku yidhaahdeen waddankaagii baa gaajoonayo Ciise oo annaga xalkeed naga soo gaadhay. Dad aan dhul wada leenahay baanu ishaysanaaye Xasan Sheekhaagii iyo ku eekow cafartaadii. Okay, isku dir maad wadin, laakiin anagu maanaan odhan dee Samaroon waa Dir oo ciidanka qaranku ka mid yahay. Ciise maanaan odhan yaa diraay, laakiin magaca Isaaq baanu isku taagnay. Maanaan odhan Ciisa ka dambeeyey oo na farageliyey, maanaan odhan Ciisa caawimaad halkaa bariga ka bixinayay. Waayo adkaysi baanu leenahay. De joycekaad leedahay Ciise, ciddaa doontaad caawin kartaa, ciddaa doontaad mucaaradi kartaa. Laakiin annagu maanta markaan gaarkaaga istaagnay nidhi dee laba reeroodoo wada deganoo isdhalay baa ishaystee, Isaaqow bartaa ka taagnow, Ciisow adigana in badan lagu sabaaliyey, lagu baryey, lagu baryey. Dee Ilaaha na abuuray baan baryaynaa, anu sujuudaynaa. Annaga Isaaq baa nala idhaha mararka qaar wejiba ma lihin adeer. Laakiin haddaad Ciise gundhatahan yar iyo warankan cawaanimadu waa kaa tareenkii Jabuuti ugu qaadatay warmahee bahalka tagga xun leh ee adhigii naga laaya aad tiri tarab tarabka boqol boqolka nin uu kuu jiiday kuu jarjaray tareenkii. Markaa annaga nagala teg cawaanimada. Haddaad nagala tegi weydana nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebee, amba adkaysi hore amba hafeef dambe. Waan kuu sheegay, waan ka baxay qabsada.
Dastuur bay leedahay, kala dambeyn. Ninkii diidow aday kuu taala. Ahey, yaa foostooyinka la riixayo way soo gabagaboobayaan oo waxaa soo gabagabaynaysa koofiyad yartii baa soo gabagabaynaysa. Warka dhan waa la hayaa. Waxa weeyaan qoladii sirdoonka, qaybta sirdoonka Waxa meesha ka socda, dhaqdhaqaaqa halka laga soo riixayo, waxoo dhanba ma garateen. Filin weeye sheekadan. Isaaqow Isaaqow waa filin weeye. Isaaqow Isaaqow maa meesha dowlad baa joogta. Marka filinkii waa la fahmay, filinkii ay baa cuno. Marka waxay sheekadii kusoo gooday Isaaqow Isaaqow Isaaq baa anagu la hadlaynaa. Isaaq, Isaaq maxaad ula hadlay? Isaaq meesha wuxuu ka yahay qabiilada degan buu ka yahay ee dowladda waxa weeyaan Somaliland buu ka mid yahay dowladda.